Mheshimiwa Senator Colow, salaantiisa ma guddoonteen? Mheshimiwa, waad maqlaysaa soo maa?
Waa idinla jiraa.
Haa, lagu dhegeysana, haa, waa lagu maqlaa.
Waan salaamayaa ummadda iskugu imaatay xafladda. Waana idinla jiraa kudha, insha Allah. Wax badan oo wanaag iyo midnimo in laga shaqeeya habboon halgankii ay soo mareen jaaliyadda waan ognahay taariikhyan.
Waxaan leeyahay halgankan waa halgan qorraxda oo kale ah oo gacan qarin karta aanay jirin adduunka. Dadka u malaynaya inay caburin karaan amase ay tirtiri karaan amase ay baabi'in karaan qadiyadaasi, riyo been ah ayay ku nool yihiin.
Inay maqlaan baan rabaa, si fiican ii maqlaan oo ninkan iyo ragga lamidka ii maqlaan. Kulli waan la hadlay berigii: war meel dhow bay joogtaa, war geedkaad u taagantihiin, war qarkaad taagantihiin, war way kala tegaysaa Itoobiya, war gumaysmihii wuu jabay, war suga, war suga, war adkaysta anoo leh ayaa u galeen oo dheheen Tigree baan la heshiinanaa, maxay ku soo istaageen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogtaa qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Intaan hadlin, waxaa qadka iigu jiraa oo isagana soo socdaa saaxiibkay Mheshimiwa Senator Colow. Mheshimiwa Colow, let me try inaan uu dadka la hadli karo. Mheshimiwa Senator Colow, salaantiisa ma guddoonteen? Mheshimiwa, waad maqlaysaa soo maa?
Waa idinla jiraa.
Haa, lagu dhegeysana, haa, waa lagu maqlaa.
Waan salaamayaa ummadda iskugu imaatay xafladda. Waana idinla jiraa kudha, insha Allah. Wax badan oo wanaag iyo midnimo in laga shaqeeya habboon halgankii ay soo mareen jaaliyadda waan ognahay taariikhyan. Waana ku taageersanahay inta kudhe.
Waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadsanid, amiin.
Okay, haddana soo gaatana, masha Allah. Thank you.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxad iyo sharaf iyo karaama ay tahay inaan kala soo qayb galo dabaaldega Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya JWXO sanad guuradeedii 41aad oo maanta isu kaaya keentay. Salaam baan u dirayaa dhammaanba, salaam iyo hambalyaan u dirayaa dhammaanba halgamayaasha iyo geesiyiinta u soo halgantay halgankan oo soo gaarsiiya meesha ay maanta joogto. Khaas ahaanna waxaan u dirayaa hambalyo khaasa guddoomiyihii hore, Admiral ka ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maadey, Dr. Cabdiraxmaan Maadey. Waan ugu hambalyaynayaa meesha ay halganka soo gaarsiiyeen, ayagoo ku soo simay halgamayaal cusub iyo hanaqaadka cusub ee ka dhashay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi u dagaalamaysa. Waxaan leeyahay halgankan waa halgan qorraxda oo kale ah oo gacan qarin karta aanay jirin adduunka. Dadka u malaynaya inay caburin karaan amase ay tirtiri karaan amase ay baabi'in karaan qadiyadaasi, riyo been ah ayay ku nool yihiin. Marka halgankan waa halgan sii jiri doona ilaa inta uu ka gaarayo xornimo buuxda iyo maamulka dalkooda oo aanay qofna kala tashan adduunka. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ha daalina, Soomaali oo dhan baa idinla jirta, adduunka nabadda iyo xornimada jecel baa idinla jira. Waa qadiyad lama taabtaan ah oo xaq ah U dagaalamaysa xaqa shicibka Soomaaliyeed ee gobolkaas. Jabhaddana qayb libaaxle bay ka soo qaadatay, waana jabhadda dhabta ah aan annagu aqoonsanahay ee jirta ee u halgamaysa qadiyaddaas. Marka waxaan leeyahay, dib ha u laabanina, horay u socda. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Ilaahayna ha naga dhigo ummaddii waarta ee sii jirta ee xorowda. Hambalyo mar kale, waanan idin hambalyaynayaa, guul baan idin rajaynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiray wadaniga Soomaaliyeed Faarax Macalin, oon aad ugu faraxsanahay oo si fiican ugu soo dhaweynayo. Weligii waxaan ogaa inuu taageersan yahay qadiyadan xaqa ah ee jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan jeclahay inaan u sacabeeya. Waxaan soo dhoweynayaa Mheshimiwa Faarax Macalin.
Qadiyadan horta waa qadiyad xalaal ah oo muqadas ah oo qasab ah oo cid kasta oo adduunka ku nool inay garab yeesho, garab oo xurriyadda jecel inay garab istaagaan ay ku qasban yihiin. Waayo, waxaa meesha waddanka haystaa Ogaadeeniya mise gobolkii Soomaalidii gumaysta ka qayb galay markii Afrika la qaybsanaya oo Baarliin lagu kala gogoosanayo, reer galbeed ay gogoosanayeen, oo markaana ku faanay inay yihiin quwad reer galbeed iyaga ah oo Kristaan ah. Halgankana meel fiican buu gaaray, asagoo guushii ay taam u tahay. Halkays waxu dhegeysta, guushii oon waxba jirin ayaa waxaa weeyaan guushii la tuuray. Madaxdii markii joogtay oo ONLF iyo dadkii ay la tashadeen ayaana tuureen. Haruma aqaana. Ummadda waxa lugooyay waa dadkiinii ummaddii madaxda ahaa. 2 saacadood baan telefoon kula hadlaya nin ninka la yidhaahda Macina Cumar Cusmaan admiraalkii oo ku lahaa warkadda, warkadda, warkadda. Waad garateen sooma? Haddana wuxuusan hureenin, haddana wuxuusan hureenin. Si kasta oo adduunka gumaysta looga adkaan jiray, qalin lagagama adkaan karo gumaysta. Wixii lagaga adkaan jiray ayuusan hureynin. Kan meesha jooga, anna waa lay gumaystay, anna waa lagu gumaystay, aan heshiino oon ka baxnay ahayn, khaa'in buu noqday Abiy. Waxa la halmaado oo la shaqaysta oo Soomaaliyeedna waa khaa'imiin ilaah ka furteen. Ninkii doqonka ahaa dhumay marka la soo helay, muxuu yidhi? Maxaa laga soo helay? Haddana berri baan dhumi oo nala fayay madaxdeeda iyo raggan ciddan isku sheegayso. Doqonnimo waa lagu sheegi jiray, waana lagu sheegi jiray. Berri baan dhumaysaa haddana haddii hadda maanta aad joogtaan. War waana maqashaan soo maaha? Inay maqlaan baan rabaa, si fiican ii maqlaan oo ninkan iyo ragga lamidkaa ii maqlaan. Kulli waan la hadlay berigii, war meel dhow bay joogtaa, war geedkaad u taagantihiin, war qarkaad taagantihiin, war way kala tegaysaa Itoobiya, war gumaystii wuu jabay, war suga, war suga, war adkaysta anoo leh ayaa u galeen oo dheheen Tigree baan la heshiinana, maxay suuqa soo istaagay. Waan la hadlay markii yada ahayd walaalkay aw hadda mise u cararay, hadda dibadda soo nala jooga away inay nagamun. Waan la hadlay qadiyadan, meel gebi ha ka tuurina, war gebi ha ka tuurina, war gebi ha ka tuurina. Anoo dagaalamaya ayaa gebi laga tuuray oo god lagu riday. Hadda waxaan idiin sheegi, war hadda waxaan idiin sheegi, war qadiyadda mar labaad haddana gebi ha ka tuurina. Iimaanka Allah ka qaado ummadda. Nin alla ninka khaa'in oo dhuuni qaato oo macaan doono dhan baa Soomaali dulleeyey. Tii jamhuuriyadda ahayd baa maanta dhuuni ku kala jabtay oo baaba'day. 10 gobol bay u hagaajiyeen oo Etoobiyaan u hagaajiyeen. Idinka ka badbaada deerka waxaad ahayd ummadda Soomaaliyeed. Annaga iyo Itoobiya waxaan ku kala duwannahay, annaga waxaan ahayn 44 qabiil oo Afrikaan oo Ingiriiska u wada gumaysta hal mar. Gooni ahaan nin annaga Turkiya nama gumaysanin, Jamaana nama gumaysanin. Xorriyadda markaan helnay hadda dhexdooda, mase Kalenjin, mase Abaliya, mase cid kalena gumaysta ma laha.
Haddana waddankii baan isugu imaanay, xaqa annaga waan haysanaa, waana ka adagnahay, waana u sheegay hadda kahor. Idinka waa laydin gumaystay, Xabashi baa idin gumaysatay. Gumaystahaas ayto Xayle Salaase iyo Menelik iyo wixii la halmaa iyo eydi oo dhan waa in laga xorooba. Ninkuu doonaa macal Abiy iyo ku kastoo dhan. Waxba kama duwna Abiy, kagama duwna Menelik, kama duwna Mengistu Haile Mariam, kama duwna leeyahay Meles. Kulligood waxaan rabnaa meeshii Meles u dambaysay iyo muxuu ahaa magaciisii Mesfin Seyoum iyo wixii lamidkaa inay haddana godkii ay ku dhacaan. Waad maqasheen sooma? Cid quwad ka fudud 15,000 oo bilo Soomaaliya iyo 1 milyan oo maxay nimankaas bay u bardhigi kartaa. Waad gartaan sooma? Idinka u qadiyadiina ha iska gadina. Gudaha ku noqoteen maxay dabaqooni meel kastoo dhan baa noqoteen, magacii unbaa u noqdeen. Haddana kuwana u dagaalada u dhimay oo mujaahidiin ay noqonayeen, kuwana ay boqmada goynayeen oo hunguri ay ka raacayeen. War may maqashaan? Mar damba qadiyadaasayto gudkii laga tuuray, gebiga laga tuuray, aan laga tuurin. Anna garab baan liinahay, dhib kastoo dhan baan u maray. Lix jeer baa in la idilo lasku dayay sababtiyada daayare, dhibaatooyin badan baa lii geystay, laakiin sida aan islaamnimada wax kastoo laguu sameeya aad ugu dhimanaysa tawxiidka, taas baan haddana anigana diyaar inaan ku dhimanno inaan guushaa gaarno oo xorriyadda soo dhacdo. Marka baaraka Allah fiikum. Ma baan joogaan, waan idin tagayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaada maqribna wayna haysaa. Salaada maqrib baynu insha Allah bacda salaada maqrib madaxdii oo dhan baa joogta, afhayeenkii ururka jawaada ururka ONLF baa jooga, mudane Cadaani Hirmooge. Khudbado badan oo madax kala inoo dhiman, qoladii bahdii fanka iyo baantooyinkiina way inoo dhiman yihiin. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa Cabdi Shukri.
Waayahay, aad baa mahadsantihiin sida sharafta badan iyo quruxda iyo qaayaha leh aad nagala soo wada qayb gasheen. Waa habeenkeennii, waa habeenkii, waa habeenkeennii gobonnimada. Cabdinaasir Cali Dhale iyo kooxdii Sliban oo cagta u tumaysa, Istaahil Dhoof oo ayana noo fadhida, way badan yihiin. Suldaan Seeraar waa suldaankii geeska waa jooga oo caawa loo kala bixinayo. Haye, miiskan waa ka qaadaynaa meesha, dhaantada waa qac ka siinaynaa. Sidaa quruxda badan ha u socoto meesha, nidaamkaana ilaalino, adinkaa iska lehe.
Ogaadeni maxaad dhahdeen? Ogaadeni maxaad dhahdeen? Ogaadeni cadowga gumaysi muxuu dhacdo?
Gabdhaha garwadeyda.
Waayahay, iyo Istaahil Dhoof ayaa ku soo biirtay ayadana. Istaahil, sacabkeedi meey sida.
Waayahay, iyo Istaahil Dhoof ayaa ku soo biirtay ayadana. Istaahil, sacabkeedi meey sida.
Kala gurkii xumaa waa kalaga dhiiga dhulbaanale gacalada dhasho isqabsada gamaha.
Garbahayga
Dhamaantada loo geystay dhibkayo gobaadkiina soo gaaray qorsama inaan guntigii furay.
Gobonimo
Dhamaantada loo geystay dhibkayo gobaadkiina soo gaaray qorsama inaan guntigii furay.
Gobonimo